Saaxiib, maasha Allah, waan dhowahay. Suuqu sanadkan iidku aad iyo aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah. Waxaan dareemaynaa inuu sanadkan sanadkii hore uu ka dhaqdhaqaaq badan yahay sanadkan maanta aynu joogno, waayo gobollada SSC baan leenahay way ku soo jabeen suuqa sanadkan. Marka waxaan leenahay in badanna sanadka hore waa ka fiican yahay. Marka waa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqiisa, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaa iyo si kasi wanaagsan inuu ku soo dhammaado laguna iido haddii Ilahay ka dhigo. Waa kabaha khaaskaa baan iibiyaa, kabaha ragga, dumarka, baastada, haweenka, buurhka, waa uun kaba khaasa dee, waad ujeedaa. Marka aad iyo aad bay u fiican yihiin, u socod badan yihiin oo maasha Allah. Macaamiisheeda aad iyo aad u soo dhawaadaan leeyahay walaalayaal, qiimo dhimis ballaadhan ku soo dhawaada, saasaan leeyahay, ku soo dhaweynaya.
Waan dhowahay walaal. Haddaan ka warramo ganacsiga, dee sanadkan iyo sanadkii hore isku mid ma ahan. Sanadkan runtii dadka populationku aad buu u badan yahay. Dadkii reer Laascaanood, dadkii reer Nugaaleedka ahaa, ama reer Laascaanood ha ahaadaan ama reer Nugaaleedka ha ahaadaan, baa aad u jooga. Annaguna qiimo dhimis baa u samaynay, maasha Allah. Dadkii reer Puntlandna way isku filan yihiin, alxamdulilah. Ciid wanaagsan baan leenahay. Annagaa isku filan, annagaa waxa la yidhaahdo dadkii reer Laascaanoodka ahaa, dadkii reer Nugaaleedka ahaa, labadiiba way joogaan. Si gaarana waxaan qiimo dhimis ugu samaynaa dadkii reer Laascaanoodka ahaa. Marka waan isku filanaa, alxamdulilah. Ciid wanaagsan baan leenahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Wallaahi ganacsiyo horta dadka dee populationku meel kasta uu joogo, Soomaalidu way isku xidhan tahay, ha isku xidhnaata, laakiin hadda ganacsigii adugu dekedda Boosaaso wuu nooga soo degaa oo ka soo qaadanaa. Marka waxaan leenahay halkaas nooga soo degaa. Marka maasha Allah, hadda halka waxaan uga baahannahayba dee wuu iska yar, laakiin dadka Soomaaliyeed ma kala maarmaan. Meel kasta ay joogaan way isku xidhan yihiin, way is saameynaysaa wax walba, laakiin hadda alxamdulillah anaga joognaa, maasha Allah.
Dee waxaan u malaynayaa ciidan iyo ciidihii hore, ciidatan baa dad badan tahay. Xaaladda magaalada waxaa la keenay dee dheer qurux badan, waad aragtaa. Waxaa jooga dad badan oo mashquul badan. Waxaan u malaynayaa ciiddatanu ciidihii hore waa ka qaalisan tahay. Gobollo badan baa isugu yimi, dad badan oo shacaba baa ku nool. Dee meeshan waana casumad, waa caasimadda Puntland, maamul goboleedka Soomaaliya ka tirsan. Dee waxaan u hambalyaynayaa inta timiyi inta joogta, gaar ahaan saxaafadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saad ula shaqaynaysaan shacabka magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamayaa qoladiina bahda saxaafadda ee nagu soo booqatay suuqa ganacsiga Garowe. Ganacsigu aad buu u fiican yahay. Waad aragtaa dee suuqa baad soo dhex marteen, dadkiisu aad buu badan yahay. Adeegyadu meelo kala duwan oo badan bay ka iman jireen, laakiin hadda iyo xaadarkan aynu joogno, ganacsiga hadda noogu badan ee lagu gadanayo suuqyada waxay ka yimaadeen gobolka Bari iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Marka 95% way istaagtay badeecadii nooga iman jirtay meesha la yidhaahdo Hargeysa ama gobollada waqooyi. Sidaa la'alligeed dadkan aad arkaysaan dee waa dad waxaa weye dadkii magaalada deganaa iyo dad qayb ka mida magaranaysaa iyo gobolka Sool qayb ka mid ah oo halkan degaan ahaan iyo dad ahaanba u timid, dadkoodii weeyaan waxaad caawa suuqa ku arkaysaan. Ayaguna si fiican bay u dukaamaysanayaan, ganacsiguna wuu fiican yahay. Waxaana dareemaynaa insha Allahu tacaala sidaas iyo si kasi wanaagsan inay Ilaahay idankiisa ay sii ahaato. Waana la wanaagsan yahay, shidana ma leh. Sidaa dee xaamiga ehe degan ee magaranaysaa ee Rabadaan 10kii dambe lagu jiro ayuu qof walba u dukaamaysanayaa adeegga uu doonayey iyo wixii magaranaysaa danihiisa uu ka qabsanayaa suuqa. Marka dee xaaladda suuqa waa sidaas, idinkuna aad soo marteen, sida wanaagsana dadku ay magaranaysaa dee waxba beecsanayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad aragtaa isbeddel weyn baa jira gobolkii Sool, degmadiisa Laascaanood. Majority dadkiisii gobolka Nugaal bay ku nool yihiin, gaar ahaan degmada Garowe. Halkaasaa la wada yimi. Dadku way fara badan yihiin. Bulshadu meesha ku soo kordhana dhaqaalaha ku soo kordha. Dhinaca kalena dhibaataa ka jirto, waa qax iyo barakac, ma garatay? Marka dhinacna dhaqaaluhu waa ka socdaa, dhinacna dee dagaalka iyo dhibaatadu waa ka jirtaa.